Kulankani ay soo qabanqaabisay dalada haweenka ee Nagaad, islamarkaana muddo 2 cishaa ka socon doona caasimada Hargeysa, ayaa lagu lafaguri doonaa caqabadaha ka hor yimaada haweenka. Waxaana halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka dalada Nagaad, Khadra Cali Xasan, waxayna ka warantay dhibaatooyinka ka hor yimaada haweenka, waxayna kula dardaarantay kasoo qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo kulankani.
Marka shirarka noocan oo kalea laga hadlayo amba hawlo aynu kasoo shaqaynayna dhowr iyo 20 sanood laga hadlayo, ee problemkii sanadkii u horreeyay aynu ka hadlayno, haddana aynu weli ka hadlayno, waxaad arka halkaa ka imagine garaynaysaa inaan wax isbedeli dhicin. Nagaad markaan ku noqdo hawlaheeda, runtii saddexdan naafadii way ku jirtaa Nagaad. Disabilityga markaanu leenahay, minoritygiina member bakiina way ku jiraan, dumarkiina waaba dumaro, dee dumar baabay usoo qaateen, maxay xitaa calankay leeyihiin aanu horsidna. Marka waxaa laynaga rabaa inagu mid waa midee ina aynu ka baxno problem baana haysta iyo dhibaataanu ku jirna. Haddaynu wadno uun de waynu sii wado un ilaa intaynu akhiro tegin. Ina aynu ka baxno problem baana haysta, we need action, we have to do something, we need for way forward baynu baahana, inaynu wax qabanaynu baahana. Problemku halka dambe ha kuu taagnaado, ha ku garab socdo, ha ku hor socdo, laakiin problemkaaga de waa inay wax kaaga soo dhex baxaanad action points wax la yidhaho inaad hesha. Marka kolley labadan cisho waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay tiimkan lasoo xulayna inuu yahay tiimkii muddada dheer ay xadantaynaysay amba ay dhibaysay hawshani. Waxaa la idinka rabaa oo maalintaa maalin berito markay hawshan idin dhammaato ay kasoo bixi doontaa bidmillaahi green strategic lagaga baxo problemka oo aynu aragno isbeddelka wakhtiyada soo socda aynu saddexdaa stakeholderin maanta halkaa ku hadal hayno aynu ku gaari lahayn. Sababta oo ah waxa weeyaan haddaynu waxaanaana haystaay dhibaataana haysata, waanaynu arkaynaa dhibaatadii aynu wax ka qabanno inagu. Haddii xitaa dowladdii iyo dadkii kale ay naga xoog bateen, bal intaynu inagu intaynaynu isku tagno ma iskaashanaa? Haddaynu iskaashanana, we do a lot of things, hawl aad u fara badan baynu qabanaynaa. Marka kolley isku tashi iyo ku tallaabsi wax la yidhaahdo inay ka soo bixi doonaan baan rajaynayaa. Dhammaantiinna runtii waxaan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ugu heelan tihiin. Baan runtii aad ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Nagaadna waan maxaan ugu mahad celinayaa.